Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi. Xildhibaan, waa deegaankii lagaa doortay, waa deegaankaagii. Xildhibaanku wuxuu ahaa guddoomiye xogay horey Faraweyne ayuu ahaa.
Saxbihi wasalam. Runtii maanta waxaa farxad weynaa xafladdan iyo munaasabaddan. Waxaan u malaynayaa xaflad laga soo qayb galo ama munaasabad laga soo qayb galo inay tahay tii ugu qiimaha badnayd. Aniga si khaasa farxad bay ii tahay xilligaa Aadan Sheekh Aadan ka sheekeynayey ee isaga halkan ugu dambeysay hilaalahaasaan dhashay, walow aanan taariikhda aada loo garanayn, maadaama dee iska xilli geed hoostii ahayd, isla eeriyadan dhadhowna waan ku dhashay markaa anigu. Haddana halkan aan markaasi ka bilaabay qur-aanka iyo waxbarashadii. Waan ka tegey magaalooyinkaasaan tegey, waxbaan kusoo bartay. Mar labaadba haddana dowladdu ii soo magacowdo, sheekhaan isugu nimid, uu wax badan igala shaqeeyey runtii deegaankan inuu igala qabto. Haddana mar labaad baan imid halkan anigoo cod doonaya, waa la ii codeeyo, waxaa la yidhi bal haddana waa saxe soco. Maanta waxay farxad weynii tahay inaan kasoo qayb galo iyagoo oo ajaaniskaasi ardaydaasi markuu Sheekh Maxamed Weli ii soo sheegay maalintii, isla habeenkiiba annagoo iska hawl badan oo dowladda hoose Hargeysa laga shaqeeyayo wax iska dhib badana, meel baan ku qoray aanan ilaabin inaanan ballantaasi runtii oo ahayd markaasi wiig horraantii. Jaanis fiican bay maanta magaaladan heshay oo ina tuulooyinka degmada Faraweyne hoos yimaada dhammaantood ayna helin. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii degmadan mar joogay, waxaan markhaati ka ahay halkan iyo meesha Carimadow la yidhaahda mooyaane meel kale oo ay saansaan diimeed ay ka soo ifayso inay aada ugu yar tahay deegaanka. Deegaanka degmadana waxay xukuntaa 40 tuulo oo runtii tuulada isugu dhow. Imika halkaa tuulada inoogu dhow waxaa laga yaabaa inay 2 kilomitr, 3 kilomitr, ta ugu fogna ay isku jiraan 20 kilomitr. Meesha la yidhahdo wadda Bariis iyo Bal iyo wadda Makahil waxay isku jiraan 20 kilomitr iyo xogay baan filaya. Hargeysa oo aan u malaynaya inay degmadani gaadho Abaarsay ka soo noqotaa 60 kilomitr bay u jirtaa. Waad garanaysaa populationka halkaa ilaa halkaasi. Labadaa meelood baan intaan anigu joogay, intaan anigu garashadaydaa meel aan runtii isleeyahay maanta micno weyn baa ku jira ama xigmad waxbarasho, mid diineed iyo mid maadi labadaba. Labadaa meelood badan runtii aad iyo aad cidda markaasi gacanta ku haysan aad iyo aad ugu mahadnaqayna. Anigu markaan halkan joogay, markay tuulooyinku yidhahdaan iskuul baanu doonaynaa, waxaan odhan jiray warniyo iskuulka iska daayo oo madrasad dhista, sababtoo ah 28 iskuuloo hoose dhexaa baa ku yaalla degmada inta eriyadeeda laga. Marka la eego 28-kaasi waxaa 100,000 oo jeer ka qiimo badan toddobada qof ee ka qalin jebinaya madaariska markaasi ama meelaha qur-aanka lagu barto. Waxaan waqti iyo baylahdoodii oo ka luntaan caruuraha iyo reeraha ahayn oo iskuullada miyiga ku yaalla intooda badan oo lagu qabtaa ma jirto. Waxaan dhiirigelinayaa in qur-aanka la horreysiiyo. Waxaan si dhiirigelinayaa in tuulooyinka magaalada ka baxsan lagu dadaalo madrasadaha iyo meelaha qur-aanka in lagu dhigayo in lagu badiyo. Markaasay ilmuhu fahmaya, ilmaha miyigan jooga aada u fahmi kari maayo haddii aan diinta lagu horreysin maadiga iskuulladan iyo waxaan lagu aadka loogu warar. Xildhibaan Axmed baa jooga oo dee xildhibaankii golaha baarlamanka ah oo siyaasadda dowladda dee baarlamanka laga dejiyaa. Waxaan jecelahay inay ku darsadaan iskuullada dowliga ahee ku yaalla miyiyadu. Waddanka wax dhiigbax badan bay ku yihiin, iyadoo maxaayid iyo meelo kale iyo siyaabo kale loo bedelo oo dhaqaalaha la gelinayo loogu bedelo qur-aanka ayaan anigu soo jeedinaya. Waa sidaad sheegteen, anigii Axmed Dayib iyo kuwo kaloo iminka naga maqanba waxaanu nahay qolada halkan u maqan iyo meelo kale oo badan. Ilaahay idamkiisana Axmed baa dee hadalka dhameeyo yidhi waxaad naga rajaynaysaa waad naga heli doontaan. Waa dadaalaynaa, waxaan rajaynaynaa inaanu dadaalkaa aad wadaan Sheekh Axmed Weli Maxamed Weli iyo ay wadaan culimmadu inaanu anaguna berber taagnaano oonu saacadda lanoo baahdo iyo waxa lanooga baahdo iyo daqiiqadda lanooga baahdaba aanu idiin taagnaano. Waanu idiin dhaganuglaanaynaa, idinka mashquuli mayno. Waxa ugu muhiimsane waxaan u malaynayaa qofka dowladda u shaqeeya laga doonayaa waa inuu dadkiisa u dhaganuglaado. Micnaha ku jira oo keliya intaa weeyaan. Maalinta la isu baahan yahay qaadhaan iyo muxuu ahaaye hadal iyo howlba wax allaaliya wixii lanooga baahan yahay diyaar baanu nahay. Xildhibaano badan bay degmadana leedahay Faraweyne. Waxaan u malaynayaa kala barh baarlamanka inta fadhida Faraweynaa loogu codeeya intooda badan marka gobolka Maroodijeex la eegayo, especially deegaankan Hargeysa hoos yimaada. Haddana degmadani dhibaato badan bay qabtaa. Axmed waanu iska warhaynaa, uu ka warhayaa inta badan xildhibaanada ee hore ee iminka ka tegay. Anigiyo Sheekh Axmed oo iminka xildhibaanahiba waanu dhaliilayn oo waxaanu lahayn deegaankoogii iyo dadkoogii bay hagradeen. Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa guddidii horumarinta igala shaqaynaysay markaan anigu guddoomiyaha ahaa degmada Faraweyne.
Raggii inta badan shaqadaa aanu markaasi degmada lagu horumarinayo xilliyo badan iyo waqtiyo badan u socdayba. Dadkana waxay qabaan baylah badan, waxay qabaan dayac badan oo dadweyney dadkan runtii qabaan. Anigu waxaan aad iyo aad uga calaacalaa runtii dee intan iyo in kale iyo ina yararoo meesha joogto oo dee lagu dadaalo waa jiraan, laakiin marka la eego degmada iyo dadka tuulada jooga, intooda badan balwad iyo waxaan micno lahayn bay ku jiraan. Runtii waxaan xasuustaa markii la ii soo bedelay baan waxaan isiri, markaan malaha bil iyo 2 bilood joogay baan isiri, "War bal 28 iskuul baad la wareegtay, iskuul walba balcidda joogta soo eeg." Iskuulkii iigu horreeyey markaan aroortii tegay 7dii subaxnimo waxaan ka waayey cid, waan iskaga tegey. Kii labaad baan tegey, 8dii baan istaagay, waan ka tegey. Kii saddexaad oon 9kii istaagay, waxaan ugu tegey macallinkii iskuulka dhigayey oo halkaa kursi yar fadhiya oo ardayda samuuradda intuu laba erey ku qoray u akhriyaya, in yaroo jaadahuna mijo yari hor taallo. Dabeetana ayaan ugu tegey, dabeetana waan naxay, waan soo xidhay macallinkii, xabsi baan geeyey, ardaydiina waalidiintoodii baan kuri kaxaysta, iskuulkii muddo dan baan furi doonay, laakiin waan xidhay. Waxaad ku tusaysaa taasi haddii maalin dambe, beri dambe oo dee siyaabo kale hadda qofkuu shaqo tagaya ayaa ninkii iskuul kale ka shaqaynaya ayaa la ii sheego, laakiin isbedelay isagoo khamiis xidhan ayaan anigoo kormeer maraya lagu ninkan waa ninkii iskuulka heblaayo joogay. Maasaan ninkan berigii iskuulka soo eriyay muna ahayn? Haa, imika sidii hore ma kana waan kaa eriyey. Waxaan is idhi bal haddana wuu dadaalay, haddana ha soo dadaalo. Waxaan markaa uga socdaa runtii meeshan waxaa baabiyey wax la yidhaahda balwad. Berigan anigu yararaayna halkan jooga, beerteeda waa halkanoo aabbahay markuu dee berig Ilaahay khayr ha siiyo, imika wuu iska dayay jaadkiiye, laakiin berigii hore markuu sheekh soo qaday tagay 12kuu naga iman jiray, laakiin iminka 6daa la yimaadaa. Taa beddelkeega 12ka markuu naga yimaado 3du haddana iman jiru, beylahdiisa usoo noqon jiray. Iminka 6da subaxnimaa tuulada la yimaadaa, 6daa qaad loo fadhiistaa, 6dana wuu taagan yahay. Waxa ka sii taran tuuladin baa la geeni jiray, iminka guryaha la geeya, aqalada dushooda ayaad arkaysaa aroortii iyadoo mijin mijin iyo labalaba iyo la dhigayo si aan cidiba u waayin. Dadkani gumaysi bay ku jiraan, maskaxdii baa la iska gumaystay. Warnimo yahow, dee gurmad baa loo baahan yahay. Waxaanan idiin sheegayaa halkaa maanta idinku waxaad qabsataan unbay cid walba idin qabanaysa. Quruxdiinaas iyo wanaaggaa maanta dadkaasi iyo isutakaa la isugu yimid ayay in alliya intaasoo culumiya intaasoo ehlo sharafina isugu yimaadeen. Karaamadaasi ayaa dee la isugu yimid. Meel aan cidina joogin, cidina waxba ku baranin, cidina ma timaado, cidina waxba ma tarto. Halkan waxaa fadhida intaasaa dee imika fadhida ardayda, laakiin waxaa laga yaabaa aqal kasta, aqalada dadka reer miyigu iska barakeysan yihiinoo siyaabo fara badan bay imika u dhalaan carruurta. Waxaa laga yaabaa guri kasta inay 10 joogaan, 10kaa laba qof buu kasoo tiraya oo welibana ku dirqiya. Berigaan halkan joogaan waxaan odhan jiray heertuulayaasha, idinku dadka carruur ninka shan qof haystaa inuu saddex keeno ku qasba oo warqad ka qoro, hadduu idin diidana anigaa idin xidhi. Inay iyagu dadaalaan dadka tuulooyinka oo qur-aanka la keeno, carruurta la keeno, oo ninku dumarku way dadaalaana, ninku intu uu ilmaha yar wax soo baranayo ama inta uu sheekhu qur-aanka u soo marinayo inaad adigu xoolaha sii dhex joogto. Laba iyo saddexba xoolaba ma haysaana, sacsaca yar iyo intaasi adigu isku sii eega. Carruurtiina waxaad usoo hortaan dee inaad qur-aanka keentaan, in aad qur-aanka keentaan. Halkan waxaan u malaynayaa dee deegaan intan oo kale markaa intan iyo in ka badan baa ka bixi karaysa, laakiin hagrasho badan baa ku jirta. Waxay ka timid xagga waalidiinta. Ilmo kasta oo la keenaana sidaa kuwaasunbuu ku dambaynaya iyo sida kuwa kasii horreeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada halkaasi maanta arrintaasi ku dadaashay. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Maxamed Weli iyo culimadiisa iyo tiimka markaasi la shaqaynaya. Waxaa kaloo na ducaynayaa maanta waalidiinta ardaydaasi waqtigoogaasi siiyey ee aan ka habsaamin, ee iyagu markaasi beylahdoodii ama aan xoola u diranin ama aan shaqo kale u diran, iyagana waanu ducaynaya. Waxaana leeyahay maalinba kalaad u aayi doontaan, maantaad u aayeysa. Ilmaha halkaasi maanta qur-aankaa u akhriyey, dee waxaa la yidhaha ilmaha ninka ilmihiisu uu xaafido qur-aan maanta yahay, ifi aakhiraba wuu dee uu faa'iidaya, adduunyadana waa lagu faa'iidayaayoo ninka maanta dee adiga kaa muxuu aha wax kaa bartaa. Waxa weeyaan deegaankana guud ahaan kebigeygaba dadku ma haystaan wax kilomitir dhan ma haystaan. Inta beera lagu sheeganayo qofka ay wada sheeganaya 20 shan shan baa ku guursanaya. Hadduu dee wuxuunbuu kuu soo kordhinaya inta markaasi ninkaa dee qofka ilmihiisa ku dadaala, waxa lagu dadaalana ummad caruurtaas xooluhu way soo yaraanayaan, beeruhu wuu soo yaraanayaan, xooggaagu wuu yaraanayaa. Laakiin haddaad caruurtaada ku dadaasho waad ku nasanaysaa, xoolaha kuugu baragoobaya, waa kuu shaqo tegaya, if iyo aakhiraba wuu ku anfacaya. Waxaa looga dhawaajiyey inay halkan u baahan tahay waxyaabo badan.
Aniga iyo xildhibaanka iyo dee ciddeeda halkan joogtay, inteena halkan joogtaaba, dee maanta wixii aynu tari karana sheekha runtii isaga dee meeluu joogo oo uu Sheekh Aadan uuna wax kaga tegin. Anigu markaan iminka Hargeysa aan tegey, degmada Koodbuur la yidhahdo, oon wakiil uga ahay golaha deegaanka, ayaa la yidhi markii meel lagu shaqeeye la waayo habeenkii ugu horreysay waa maxaynu yeelaa? Waxaa la yidhi guri baa la dhisayaa fooqa. Dabeetana waxaanu war maxagaynu lacagta ka keennaa? $70,000 bay dowladdu u haysaa, in $165,000 baa lagu qiimeeyey. Habeen buu noo yimid, dhammaan habeenkiibaa lacagtii la wada keenay. Intii ugu horreysay markuu dhawaaqay nin walba jaabka waxaad moodaysaa dee qof walba anna waan dhiibay, anna waan dhiibay. 2 cisho nagumay qaadanin. Intii ugu horreysay wakaa inoogu yabohay, saasay isu daba socon doontaa. Sheekhna waxaan ka sheekhana aan muxuu ahayey ka codsanayaa inuu mar labaad inoogu soo noqdo, inoo duceeyo, deegaankii dadkaba u duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.